Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marweyn, casharkan waxa aan ku baran doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, sida adigoo arday ah aada cashar ugu qaadan lahayd ama wax ugu baran lahayd Moodle portal. Waxaan idin tusayaa annagoo step step ama tallaabo tallaabo u qaadeyno sida aada u baahan tahay ama tallaabooyinka aada u baahan tahay inaad qaado si aad portalkan Moodle-ka ah casharada ugu qaadato. Mudanayaal marweyn, waxaanu soo aragnay qaabka la isku diiwaangeliyo. Waxaanu ugu dambeyntii ku dhufanay koorsada, dabadeedna enrollment key ayaan isticmaalna si koorsada aan ugu gudubno. Hadda waxaanu joognaa koorsadii dhexdeedii ayaan joognaa, annagoo participant ama student ah. Nidaamka ama sharciga Moodle-ka waxa weeye, markaad qolkaaga Moodle-ka soo gasho, ka qayb qaatow, waa inaad marka hore ogeysiinta ama notice-ka furtaa, sababtoo ah communicationka ama channelka xiriirka idinka dhexeeyo adiga iyo qofka facilitatorka ah waa announcementiga ama ogeysiinta iyo qaanadaha aqoon isweydaarsiga lagu sameeyo. Announcement ama ogeysiiska waa meesha qofka facilitatorka oo soo dhigayo koorsada goortay bilaabanayso, goontay dhammaanayso, shaqada laga rabo qofka ka qayb qaataha ah, meeshay wax marayaan and so on. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay, walaal, inaad gashid announcementiga ama ogeysiinta, dabadeedna aad akhrisid waxa ogeysiinta ku qoran. Dabadeedna adigoo ka shidaal qaadanaya ogeysiiska uu bixinaya facilitatorka, hadda anigu ogeysiiskaanaan bixiyo oo aad koorsada ku arki doontaan hadduu Alla yidhaahdo, waxaad u gudubtaa koorsada qeybaheeda kala duwan. Waad akhrisatay, waa fahantay, maasha Allah. Waxaad baranaysaa koorsadan goortay bilaabanayso, goortay dhammaanayso, waajibaadka lagaa rabo iyo wixii la midka ah. Dabadeed tallaabada ku xigto, qaanad qaanad u fur koorsadan iyo waxay tahay ku dhufo oo qaanada ka hooseysa ogeysiinta ah. Waxaa kuusoo baxay halkan video yar oo introduction ah oo uu facilitatorka koorsadu diyaariyey. Waxa weeye la kulan daadihiyaasha. Videoga ku dhufo, daawo oo dhegeyso, walaal. Haddaba waxa aad ku dhex jirta waa buug Moodle. Si aad u socoto, falaartaas ku dhufo. Waxaad u gudbaysaa pageka labaad ood ugu tegi doonto waxaan ka duwan ood akhrisato oo dabcan koorsada quseeya. Buuggu wuxuu kaga duwan yahay waxyaalaha kale waa multi layers, chaptero kala duwan iyo pages kala duwan ayuu ka kooban yahay. Waxaa laga socdaa falaartaa. Iga raalli ahaada, xoogaa qadka ayaa igu yara culus, laakiin waa back, we are back. Wuu ii furmay pageka labaad. Koorsadan waxa ay ku saabsan tahay ayuu ka hadlayaa. Si degan u akhri, dabadeed soco. Intay fallaarta soconaysa soco, ku dhufo fallaarta mar labaad, mar saddexaad baan ka wadaa. Waa ka cudur daaranaya intaas. Waxaa kuu soo baxay pageka ugu dambeeyey oo jadwalka koorsada ah. Intaa markaa akhriso, waa kaa fallaartii socotay, kor bay u jeesatay. Macnaheedu waxa weeye guri kaama dambeeyo. Haddaba walaalayaal, buuggaas waad akhrisatay, halkaasaadna ka dhaqdhaqaaqday. Waxaad kusoo laabataa koorsada si aan u fiirino qaanadaha kale ama qiimaha kale ama munaafacaadka kale iyo sida la rabo inaad u wajahdo. Isbarasho, isbarashada ku dhufo. Isbarashada waa meel la doonayo inaad isa sheegto haddaad tahay ka qayb qaato koorse, maxaa yeelay dadka koorsada ku jira waxaa la rabaa inay ku bartaan ay ku ogaadaan markaa haddaad tahay ka qayb qaate. Si aad haddaba isku sheegtid, waxaad leedahay "Add a new discussion topic". Dabadeed waxaa kuusoo baxaya meel aad dadka ku salaantid: "Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Anigu waxaan ahay hebel hebel. Aniga waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yiraahdaa Mahad. Waxaan ka shaqeeyaa Somali Business Doctor. Waxaan ku noolahay Boosaaso. Khalaas, waa iska introduction yar briefly ah. Hoos u deg, dabadeed post to forum dheh. Post to forum macnaheedu waxa weeye dadkii baad la wadaagtay oo aada la share garaysay macluumaadkaagii. Qof walbo koorsada ku jiro participantiga ah plus the facilitator wuxuu arkayaa wixii aad post garaysay, sawirkaagii and so on. Haddaba waxaan ku noqonayaa koorsadii baan ku noqonayaa, calooshii koorsada qaanada ku xigta ayaan raadinayaa. Isbarasha waa ka shaqeeyey. Su-aalaha soo noqnoqda waa frequently asked question, waa very important. Su-aalaha soo noqnoqda waa inaan akhriyaa dhammaanteed. Su-aalaha soo noqnoqda waxay ku diyaarsan yihiin English, waa standard. Please akhri, waxa weeye si aad u fahantid waxyaalaha aad u baahan tahay ama macluumaadka u baahan tahay inaad ogaatid hadduu Alla yiraahdo. Markaad akhrisa kadib qaanada ku xigta aad aadaysaa, step by step baa u soconaysaa, qaanada ku xigta ayaad aadaysaa. Ogow, weli cashar baanan arkin, introductionki baan ku jiraa. Qaanada ku xigta waa tijaabada hore. Tijaabada hore waa pretesting baa la yidhahdaa. Pretesting waa nidaam la isticmaalo markii tababarada la qabanayo. Waxaa looga gol leeyahay in la ogaado horta qofka tababarka gelaya marka hore ideadu ka haysto, aqoontiisu heerkay taagan tahay ku wajahan waxa qofka la raba in la baro. Post testing baa la sameeyaa. Post testigana waxaa looga gol leeyahay in la ogaado qofka maxaa u kordhay. Haddaba pretesting and post testing in la isbarbar dhigo waxay keenaysaa in la fahmo qofku koorsadii waxa uu ka faa'iiday in la ogaado. Si aan pretestingka uga shaqeeyo, waa quiz, waa test yar oo waxa weeye attempt baan leeyahay, attempt quiz now. Dabadeed start attempt. Waa su-aalo multiple choice u badan oo aan ka shaqeynayo, wax adag ma aha. Meeshaan wax dhicitaan la yidhaha ma jiro. Kan waa maxay? Ma true false ah? Buugga Moodleku waxa lagu dhex abuuraa, waxaa loogu talagalay in warbixin iyo casharo oo keliya lagu shubo. Anigu waxaan leeyahay, iga raalli ahaada, anigu waxaan leeyahay false. Koorsada lagu dhex sameeyo Moodleka waxa ay ka kooban tahay anfac iyo waxqabad. Anigu waxaan leeyahay kaas false ayaan leeyahay. Kelmadda ama weedha Moodleka waxaa laga soo gaabiyey Massive Open Online Dynamic Learning Environment, Main Online Object Dynamic Learning Environment, Modular Object Oriented Dynamic Learning Environment, Modular Object and so on. Anigu midkaasaan iska dooranayaa, waxay ila tahay, qasamaha inaan saxo. Si aad u noqoto tafatire koorse, waxaad u baahan tahay inuu maamulaha koorsadu ku diiwaan geliyo. Waxaan leeyahay tan waa true. Halkan waxaan leeyahay haa. Waa just imagination, waa tusaale waxaan sameynayo. Adiguna markaad ka shaqeynaysaa, fadlan garaadkaaga kaasho, maadaama koorsadii aadan qaadan. Pretesting weeye. Waxa cost folderka wuxuu ka mid yahay kaas waa false aan leeyahay. Garaadkaaga kaasho. Danta laga leeyahay wax kale maaha, in adiga la fiiriyo heerka aqoontaada Moodleku ay taagan tahay. Si aad koorso u abuurta, waa inaad shidataa badhanka. Waxaan leeyahay halkaas waa true, okay, ama false, adigu sida u aragto. Diiwaangelinta ardayga iyo ka qaybgalayaasha koorsada waa mas-uuliyadda shirkadda Moodleka. Kaas waxaan leeyahay true. Waxa weeye ha raacin jawaabaha aan bixinayo marna. Chat waxaa loo isticmaalaa kan waxaan leeyahay false, kanna waxaan leeyahay false. Markii aan dhameeyo oo aan ku qanco jawaabta aan bixiyey dhammaan su-aalaha la weydiiyey, finish baan leeyahay attempt. Taa macnaheed waxa weeye waa dhammaystiray. Fursad labaad buu ku siinayaa in aad ku laaban karto. Su-aalihii buu kuusoo dhigo, all waa ka jawaabtay 10kii su-aal. 17 daqiiqa ayaa time ku haray. Reattempt, return to attempt, waa ku laaban kartaa. Anugu ma raba inaan ku laabto. Submit and finish baan leeyahay. Dabadeed wuxuu iisoo saarayaa darajo. Please ignore darajada first time ku siiyo, wax mushkilada ma leh. Ama darajo hoose keen. Anigu 30% baan keenay, 3 ayaan 10 ka keenay, waa 30%. No matter, wax dhibaataa ma laha. Fiiri darajadaada, waxaa qaladay baro. Halkan danta ugu weyne laga leeyahay waxay tahay inaad wax barato. Su-aasha koowaad wuu kaa qalday, wuu kuu saxay, jawaabteeda faham. Jawaabta labaad wuu kuu saxay, wuu kaa qalday, muxuu kaaga qalday? Baro.
Ta saddexaad wuu kaa qalda, muxuu kaaga qalda baro. Ta afraad wuu kaa qalda, muxuu kaaga qalda baro. Maxaa yeelay jawaabaha hoos baa lagugu siiyey. Si aad u noqoto tafatire waxaad u baahan tahay in lagaa dhigo maamulo Moodle. The correct answer is false. Waka jawaabtiina halkaasuu kuu dhigay. Waxaan leeyahay dabadeed finish review. Waxaan leeyahay finish review baan leeyahay. Koorsadeydii, calooshii koorsada ayaan ku laabanayaa. Dabadeed waxaan u gudagelayaa qeybaha kala duwan. Halkan waxaa la weydiiyey khibradaada Moodleka, aqoon hore Moodleka ma u leedahay, ma dhexdhexaadba, ma meel hoosa, ma taqaanaa, ma aqa, and so on. This is a choice. Choicekan wax badan maaha. Maya, waan ku cusbahay Moodleka haddaad tahay, haddaad tababar hore usoo marta ku dhufo, then save my choice dheh, save garee, kana tag. Wuxuu ku leeyahay your choice has been saved. Dabadeedna ka laabo oo qeybaha kala gal. Waa shaqo iska simple ah. Listigan dheer markaad aragto ha nixin. Halkan wuxuu ku leeyahay daalaca dhakhtarka ganacsiga, waa websitekeena ayuu ku geynayaa. Ku dhufo si websitekeena aad u tagto oo aad u daalacato waxa aan qabano and so on. Halkan buu ku keenay, linkigeeni waa kanaa. Ama haddaad doonto inta copy tiraahdid, paste dhe oo linki cusub ku dhufo, ama isaga ku dhufo, iga raalli ahaada, si aad u tagtid websitekeena. Websitekeena ku geynaysaa. Marka hadda ma rabo in maaragtayo aan time badan ku dhumino, xoogaa qadka culus. Waa kaa websitekeeni baad tegaysaa halkaas. Marka wixii information aad u baahan tahay inaad naga ogaato ka daalaco. Waa ka laabanayaa marka, just portalkaygaan ku laabanayaa. Daalaco dhakhtarka ganacsiga Soomaaliya weeye. Waa ka gudbaya activityga ku xiga, wuxuu yahay shaqo guri. Shaqadan guriga hadda lagaama rabo, later markaad weliba casharkan ugu horeeya qaadato iyo casharkaas ku xiga oo barashada laba, si aan arki doono, laba qeybood bay waxbarashadeena Moodleka ku saabsanaan doontaa: manaafacaadka ama study of the resource iyo study of the activity. Labadaa markaad qaadato ayaad assignmentigan ka shaqeynaysaa. Qaabkaad uga shaqeynayso ku dhufo. Markaad ku dhufato waxa kusoo baxayo, iga raalli ahaada, waxyaalahaas waxa keenaya waa qadka aad igu adag, portalkayguna waa buuxa, maasha Allah. Halkan walaalayaal shaqo guri baa la yidhi, fadlan ka shaqee oo soo gudbi bisha dhammaadkeeda, waa bishaan. Okay, haddaba su-aalaha lagu weydiinaya halkan baa ka download garaysa. Waa ku dhufanaysaa download, waa kuusoo dejinaya su-aalaha. Markaasaad ka shaqeynaysaa. Su-aalihii halkan buu ku keenaya, waa kuwaas, waa download garaysay, waa Word documenti. Tusaale ahaan halkan su-aalahan tusaale ahaan.
Ii soo dejiyey. Su-aalihii waa kuwan, waa akhrinayaa su-aalaha, jawaabahoodana waa post gareynayaa.
Oo add submission baan leeyahay. Walaalayaal, su-aalihiina la weydiiyey waa kuwan: sidee ayaa loo abuuraa course and so on. Su-aalahan jawaabahooda markaad diyaarsato waxaad imaaneysaa qaanadan shaqada guriga, add submission baa leedahay. Add submission markaad tiraahdo, jawaabahaagii ayaad halkan ku qoreysaa, spaceka kusoo bixi doona. Dabadeedna submit baad leedahay. Word limit baa jira, waxaa laga yaabaa 200 oo eray and so on. Waxa weeye halkan qoraal baa qori kartaa, maqal iyo muuqaal baa ku dari kartaa and so on. Wuxuu ku leeyahay numbering. Jawaabta koowaad, waxaad shidanaysaa tafatirka, kadib waxaad ku dhufanaysaa add course.
Walaalayaal, markaad jawaabta dhammayso oo waxa weeye jawaabta aad ka bixinayso su-aalahan faraha badan aan lagu weydiiyey, laakiin iska kooban, laga yaabaa 20 daqiiqa inay kugu qaataan markii aad u diyaarsan tahay inaad ka jawaabto. Markaad dhammaystirto waxaad leedahay save changes, waadna ka tegaysaa. Save changes baad leedahay. Taa macnaheedu waxa weeye waxaan qoray e save garey ee taas fasiraad uma baahna. Qadka culus awgeed wax badan baa xoogaa complications igu noqonaya oo hadda waa taagan yahay. Iga raalli ahaada, ii dulqaata, waa dul maraynaa bis, waa dhadhownahay inta aan danaynayo inaan idin tuso. Already submissionkaygii waa gudbiyey waxa weeye, laakiin ka dabatag bay leedahay. Edit submission haddaan rabo waa ka daba tegayaa, haddaan rabana submit baan leeyahay. Markaan jawaabta aan bixiyo aan ku qanco, waxaan leeyahay submit. Assignmentigan wuu kaasoo tegayaa, facilitatorka u tegayaa. Wuxuu ku leeyahay, "Are you sure to submit your work for grading? You will not be able to make any more changes." Waxa weeye shaqadan waa la gudbinayaa, facilitatorka loo gudbinayaa. Haddaad continue ku dhufato, hadhowti waxba kama bedeli kartid. Cancel waa dhihi kartaa, waa ku laaban kartaa, laakiin continue, anigu shaqada waa qabtay, su-aalaha intaasaan uga jawaabay, jawaabteeda waa intaas, ha darajaha lagu siiya ayaad leedahay. Dabadeedna adiga waa kaa gudubtay, submitted for grading. Dabadeed caloosheedii baan ku laabanayaa. Inta shaqooyinkaas aan qabanaya oo dhan laba meel ka faaruqi maayo. Ogeysiiska mar walbo aan soo galo waa fiirinayaa, qolka doodana waa fiirinayaa. Qolka dood cilmiyeedka waa meesha dadka participantska aan ku wada sheekeysanayno, waa meesha aan su-aalaha ku weydiinayo, waa meesha aan su-aalaha ku weydiinayo facilitatorka, waxaan ka wadaa ama aan su-aalaha ku weydiinayo participantiga. Waa meesha aan maaragtay, haddii Alla ku roon yahay, macluumaadka iyo sheekada ee la xiriira koorsada la xiriirta aan kula yeelanayo participantska. Markaan rabo inaan macluumaad ku daro, already waxaa laygu arkaytay, waxaa igu adkaatay isticmaalka quizka. Qof participantiyaa soo dhigay, la sheekeyso, ku dhufa haddaad rabto oo u jawaab. Haddaad rabto adigu mawduuc cusub keen, adiga kugu xiran tahay. Mawduuc cusub ayaad keeni kartaa oo wax siyaada aad rabto dadka inaad u faa-iideyso. Waxaad is leedahay bal waxa lagaa yidhaahdo dadku la wadaag. Isticmaalka quizka, waxaad tirahdaa assignmentiga. Sidee ayaan u gudbin karaa assignmentiga? Waa su-aal. Waxaad su-aal keliya maaha meesha, waxaad soo faa-iiday baad sheegi kartaa oo dadka aad la wadaagi kartaa and so on. Marka waxa weye hadda anigu war badan sheegi maayo. Waxaan leeyahay post to forum. Dadka qof walba koorsadan ku jira postigaygaa soo arkaya, wuu iisoo jawaabayaa, wuu ila hadlayaa. Halkaas interaction baa dhacaya. Waxaan isticmaalaynaa waxaa la yidhahdaa forum. Waa wuxuu activity uu kamid yahay, waa arki doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Qaanadii baan ku noqonayaa. Mar walba qolka dood cilmiyeedka mar walba waa furaya aan soo galo. Ereyada muhiimkaa waa inaan daalacdaa, maxaa yeelay ereyo fara badan waa turjumnay koorsadan Soomaaliya baan ku turjumnay. Okay, anfac maxay tahay, forum, ga'da, Moodle, quiz, waxqabad, waxaas oo dhan iyo ereyo fara badan baa ka heli kartaa. Marka adigu wax ku dar haddaad rabto, add a new entry. Adigu haddaad doonto ereyo cusub aad aragtay ama dadku ay anfacayaan waa ku dari kartaa as a participant. Participant ahaan mushkilad male, ma fi maanic, wax kaa mamnuuca ma aha, laakiin waa inay noqdaan wax mawduuca la xiriira. Sidoo kale waxaa halkan muhiim ah, haddaad su-aal qabto facilitatorka aad rabtay inaad wax weydiiso ama technical error ama wax kuga adkaaday, halkan ayaa soo dhigaysaa. Waa su-aalahana weydii, questions to facilitator. Add a new discussion topic baad leedahay, dabadeedna su-aasha aad qabto ayaad na soo weydiinaysaa. Walaalayaal, inta hadda aan marnay qof walbo idinka mid a waxay uga filan tahay inuu ogaado sida koorsadan uu u baranayo. Casharka koowaad oo usbuuca koowaad iyo ka labaad bilaabanaya, in badan waxaad ku arki doontaan video tutorials.
Kan waa page baa la yidhaha, waa ku dhufanaysaa gudihiisa, waa akhrisanaysaa. Waxaa ku jira qoraal iyo maqal iyo muuqaal. Just akhriso, muuqaalkana dhegeyso. Koorsada waa intaas. Haddaad su-aalo qabtana iisoo dhig meesha su-aal isweydiinta. Waa maqal iyo muuqaal iyo qoraal yaroo la socda. Qoraalka marka waxaa ka muhiimsan maqal iyo muuqaalka, maxaa yeele casharka oo dhan maqal iyo muuqaalka ayuu ku dhan yahay. Mar walba waa inaad ka warqabtaa qolka dooda. Haddaad su-aal qabtana waa inaad isoo dhigtaa questions to facilitator. Discussion roomka ka warqab, waxa weeye islamarkaana questions to facilitator. Mudanayaal iyo marwooyin, casharkan waxaan uga gol lahayn si kooban inaan idinku tuso sida aad koorsadan u baran lahayd. Hadda in kugu filan baad aragtay. Waxa soo socda oo dhan waxay la mid yihiin waxa hadda aan fiirinay. Koorsada intaasay ka kooban tahay. Haddii Alla kuu ranyay, wixii su-aalaada aad qabtaan mar walba waxaad waxa weeye maalin walba iyo saacad walba waxaad soo dhigaysaan questions to facilitator. Wixii macluumaad oo aad la wadaagaysaan dadka participantska ahna discussion roomka ayaad dhigaysaan, oo halkaas ayaa dood laga sameynayaa. Doodda in la sameeyo ama cilmiga la isweydaarsadana waa muhiim. Waxay qeyb weyn ka tahay koorsada ayay qeyb weyn ka tahay. Intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga oo Mahad Aadam ah oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.